Ayaanba ayaanta ka dambaysa arki wax kaa yaabiya. Shalay toole Facebooka waxaan ka arkay publication lagu aflagaadeynayo amba lagu caayayo marwada dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Waa jaahilnimo xaggii ugu dambaysuu joogaa. Ninkii publication soo qoray jaahilnimo xaggii ugu dambaysuu joogay. Khadra Maxamuud Xayd waxay ahayd macalimadii ugu horreysay dalka Jabuuti laakree qaadatay oo ciyaal ag joogsato, ciyaalka iskuulka u dhigaysa ahayd. Maaha cid kasta intay afka ku taagto, maaha. Reer Jabuuti agteeda sharaf bay naga mudan tahay. On le respecte. Waxaan ku respecteenaynaa qofkii ugu horreysay oo macalimo dalka Jabuuti ka dhex noqotay. C'est un honneur pour nous, c'est un honneur pour les Djiboutiens. Waraa jaahil, jaahil baa tahay. War waa jaahilnimo xaggii ugu dambaysuu joogay. Iminka ninka hadduu yahay nin éduqué, nin intellectuel, waxaayoo dhan waxaa oo kale ma yidhaahdeen. Taa markaa ka gudubno, Khadra Maxamuud Xayd waxa weeyaan oridii madaxweynaha dalka Jabuuti. C'est la femme du président de la République de Djibouti. Il faut qu'on respecte quand même. Waraa pasaan war waxa jaahilka jaahil baa tahay. Dhalinyarta reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd agteena sharaf bay ku mudan tahay. On le respecte. Markay naga soo horbaxdo waan foorsannaa. Waa hooyo agteena sharaf ku leh, sharaf bay ku leedahay Khadra Maxamuud Xayd agteena annaka. War waxaan kuu sheegay, waxaa horta shicibka reer Jabuuti u sheegaya, wasiir kasta oo reer Jabuutiya aag, wasiiradoo dhan iskuma wala dare, laakiin wasiir wasiir iyo inta magac ku leh dalka Jabuuti, dhalinyar ka daafacda Facebooka lacag bay ku daafacaan. Il prend du salaire siday u défendayaan madaxweynaha iyo oridiisana. Anigaa u jooga sidaan u difaaco, anoo waxba ka doonayn, anoo waxba ka qaadeen, citoyenneté, djiboutianité daraaddeed baan u difaacayaa. Ismaaciil Cumar waa président de la République de Djibouti. Waan ag joognaa, waana difaacaynaa marwada dalka, waan difaacaynaa, waana ag joognaa. Dhiiggeenana anaana u horeeya dhiiggeyga, anoo Bakara waan ugu horeeya dadka difaacaya madaxweynaha iyo uridiisa. Waxna waa nii sheego, aniga imana caayi karasiin, waxbana igama oran karasiin. Anu waxaan yahay nin tuurtii Faaraxaad jooga, tuurtii Faaraxaad baan jooga. Anigu nin wax iga oran karaya amba nin i caayi karaya inaani ma jiro. Anaana qaatay décisionka intaan ku daafaco marwada koowaad ee dalka iyo madaxweynahaba. Ninka caayana anaa u jawaabe. Hadduu jawaab waxba ku qaadan waayana, anaa gacantayda ugula tegay. Intaana waan kaga baxay, waana salaamayaa madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ooradiisaba. Aad baan u wala salaamayaa. Waxaan ka leeyahay, waxaa naga mudan tihiin haddaan nahay dhalinyartii reer Jabuuti, haddaan nahay mustaqbalkii reer Jabuuti, waxaa naga mudan tihiin sharaf baa agteena naga mudan tihiin. On vous respecte, sharaf weyn baa naga mudan tihiin. Intaana kaga baxay.